Maanta waxaan rabaa inaan kuu sheego shan meelood oo ducada lagu aqbalo, 21 waqti oo ducada la aqbalo, 15 qolo ama qof oo ducadooda la aqbalo.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaah dartiisuu jeclah, meel walba aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Xalaqadii 11aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco walba iyo duco cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walba Arbaco hal duco aada u gaaban, aada u qiimo badan ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiya. Walaalayaal, xalaqadeena maanta waxaa waaye, waxaan rabaa inaan isku kaa daro dadka ducooyinkooda la aqbalo, meelaha ducooyinka lagu aqbalo iyo waqtiyada ducooyinka la aqbalo. Waxaana ka bilaabaynaa meelaha ducooyinka lagu aqbalo. Waa shan meel keliya. Wax daliil ma sheegaya, waqtigaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Qofkii daliil raba cajalooyinka hore ha u noqdo, insha Allah tacaala. Meesha ugu horeyso waa ramyil jamaraat, markii dhagaxyada la tuuray xajka qofka jooga waaye. Asuqra iyo alwusta, labadaas meel markuu joogo ayaami tashriiq, dhagaxyada markaa tuuraysid, meesha asuqrada iyo wustada ayaa ducada lagu aqbalaa. Waqtiga labaad, Kacbada dhexdeeda. Hadduu Ilaahay kuu ogolaado Kacbada inaad geshid, ducada waa la aqbalaa. Haddaadan geli karin oo geli karin Kacbada oo lagu ogoleen, meel waxaa jirta Xijir Ismaaciil yiraah oo saan u samaysan, oodan oo kale u samaysan, dadka badi ay ka buuxaan. Meeshaas kal ku duceyslaana, meeshaas waxay ka mid tahay Kacbada dhexdeeda. Meesha saddexaad waa Asafa walmarwa. Buurta Safa markaa fuushid oo sacyiga aad samaynaysid, Kacbada u jeesanaysa, waa duceysanaysaa. Marwa markaa tagtid, sidoo kale iyadana Kacbada u jeesanaysa, waa duceysanaysaa. Meelahaasna ducada waa lagu aqbalaa. Meesha afraad waa Almashcar Alxaraam. Mashcar Alxaraam waxaa Musdalifa. Maalinta sagaalaad Carafa markii la joogo, habeenkii laga soo baxo, meesha la joogaa Musdalifa la dhahaa. Meeshaasna ducada waa lagu aqbalaa. Meesha shanaadoo ducada lagu aqbalan waxaa waaye Carafa. Maalinta Carafo ducadeeda waa la aqbalaa. Hadduu Ilaahay ku geeyo meesha aad joogtid, duceyso, muslimiinta kalena usoo duceey. Walaalayaa, saa ujeedaan, shantaa meelood waxay khusaysa dadka xajka aadayo. Xajka aad sidii ducadaada loo aqbalo, shantaa meeloodna ku duceyso hadduu Ilaahay xajka ku geeyo. Qeybta labaad, waqtiyada ducada la aqbalo waa 21 waqti. Si fiican u dhegeysa, insha Allah tacaala. Waqtiga koowaad waa aadaanka iyo iqaamada dhexdooda. Haddii masaajidka laga adimo oo aad joogtid, muadinka adimo, aadaanka iyo iqaamada dhexdeeda duceyso, ducada waa la aqbalaa. Waqtiga labaad, sujuudda. Sujuudda intaa ku jirto duceyso. Nebiga wuxuu yidhi, qofka markuu sujuudsan yahay waqtiguu Ilaahay ugu dhow yahay ee duceysta. Waqtiga saddexaad, salaada farad gadaasheeda ducada waa la aqbalaa ee duceyso. Waqtiga saddexaad, ataxiyaadka markaa dhammaysid oodan salaada ka bixin, intaadan salaamu calaykum dhihin, ducada waa la aqbalaa ee duceyso. Waqtiga afaraad, salaada farad markaad ka baxdid kadibne ducada waa la aqbalaa ee duceyso. Waqtiga shanaad waa jawfi leyl, markuu habeenka saddex meel markii loo qobiyo, laba meel markii baxdo, meesha saddexaad ducada waa la aqbalaa ee duceyso. Waqtiga lixaad, haddaa soo kacdid habeenkii hurda aa ka soo kac, sababtaa rabtid usoo kac, man tacaara min alleyl, waxaa rabtid usoo kac. Haddaa soo kacdid oo Ilaahu ii dembi dhaaf tiraahid, laa ilaaha illa Allahna aqris, adkaarta aqrisatidne, ducadaada waa la aqbalaa. Waqtiga toddobaad waa nuzuuli alghayth, markuu roobka uu soo da-ayo, ducada waa la aqbalaayo, duceyso. Waqtiga sideedaad, biyaha Zamzamka markaa cabaysid, ducada waa la aqbalaa, duceyso. Waqtiga sagaalaad, diiqa markaa maqashid oo diiqa qayli, ducada waa la aqbalayna, diiqa malaguu arkaa ee duceyso. Waqtiga tobanaad, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin markaa ku duceyso, ducada waa la aqbalaa ee duceyso. Waqtiga 11aad, markii qofka musiibo ku dhacdo, waqtigaas ducada waa la aqbalaa, duceyso. Waqtiga 12aad, maalinta Jimco saacadaa ku jirto ee duceyso, waxayna u badan tahay casriga kadib inay tahay. Waqtiga 13aad, qof xanuunsan markaa u tagtid, ducada waa lagu aqbalaa, ku duceyso, Muslimiinta asigana u ducooy. Waqtiga 14aad waa bacdi sawaal, lanna waa waqti cirka la furo waaye. Waqtiga 15aad waa markaa ku duceysid "Allaahuma inii as'aluka yaa Allah biannaka alwaaxidu alaxad asamad". 16aad idan taasi u dhowda waa markaa ku duceysanayid "Allahuma inii as'aluka yaa Allah biannaka anta alwaaxidu alaxad asamad". Waqtiga 17aad idan taasi u dhowda waa markaa ku duceysanaysid "Allaahuma inii as'aluka yaa Allah biannaka alwaaxidu alaxad asamad". Waqtiga 20aad waa markii la afuraayo waaye. Qofka sooman ducadiisa waa la aqbalaa markuu afuraayo. Waqtiga 21aadna waxaa waaye Leylat Alqadr, habeenkii qiyaam Leylat Alqadr, idana ducada waa la aqbalaa. 21kaas waqti hal waqti ma ka waynaysaa? Adaan ku weydiinaya su-aashu, jawaabta waxaa waaye maya. Idan 21ka waqti aan soo sheegnay ku wada duceyso. Haddaadan ku wada duceysan karin, intaa ka awoodid ku duceyso, walaalaha kalena bar waqtiga. Khayr Allah. Qaybta saddexaadna waxaa waaye waa dad ducooyinkooda la aqbalo, ama qolo ducooyinkooda la aqbalo, ama guruub ducooyinkooda la aqbalo, saa rabtid dheh. Iyagana waa 15. Dadkaas waxaa ugu horeeya waalidka. Waalidka iska ilaali. Hadduu kuu ducooyana ducada waa helay, hadduu ku inkaarana, walciyaadu billah, inkaarta waa kugu dhacaysaa. Qofka labaad musaafirka. Qofka markuu musaafir yahay asigana waa laga ducoystaa. Adiga haddaad tihid musaafirna duceyso. Qofka saddexaad alwalad asaalix, wiilka wanaagsan ama gabadha wanaagsan, cunuga wanaagsan, wuxuu waalidkiisa u baryo oo Ilaahay u weydiiyo ducadiisa waa la aqbala. Qofka afaraad qofka muslimka qofka kalo walaalkiisa dahri lgeyb inuu aga ducooyo, Ilaahay wuu aqbalaa. Qofka lixaad waa qofka sooman. Adiga markaa sooman tihid, waqtigaa afuraysan ducadaada waa la aqbalaa, intaa sooman tihidna ducadaada waa la aqbalaa. Qofka toddobaad alimaam alcaadil, madaxweynaha caadilka ama boqorka caadilka ah ama mas-uulka caadilka ah. Qofka sideedaad qofka xaajiga. Qofka xaajiga ducadiis waa la aqbalaa. Haddaa xaajitiid duceyso, walaalaha kalena usoo ducoy. Qofka sagaalaad qofka muctamirka, qofka cumrada sameynaya. Cumrada waa xaj yar, waa asigana ducadiisa waa la aqbala. Qofka 10aad waa qofka addaakir, mar kasta Ilaahay xuso, mar kasta carabkiisa dikriga Ilaahay ka qoyan yahay. Ka 11aad waa qofka dhibaata fuusho. Dhibaata markuu kuu yimaado, suu Ilaah yidhi "Aman yujiibu almudara idaa dacaa", ducadaada waa la aqbala. Qof kale ha u dacwoona, Ilaah u dacwo. Qofka 12aad qofkii seexda asigoo weyse qabo oo Ilaahayna xusaayo. Qofka 13aad waa qofay musiibo kusoo degtay. Cunugaagaa dhinta, xaaskaagaa dhimata, ninkaagaa dhimata, musiibaa kugu soo degtay. "Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, Allahuma ajirnii fii musiibatii wakhlifnii khayran minha", ku ducayso. Qofka 14aad qof kastoo muslim uu ku ducaysto "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin", ducaa Nabiyullaahi Yunis, ducaai Dhunnuun. Qofka 15aadne waa qofkuu Ilaahay jeclaado. Ballantaa idiinka qaadi waa idiin oofiyey. Shan meeloodoo ducada lagu aqbalo, 21 waqti oo ducada la aqbalo, 15 qolo ama qof oo ducooyinkooda la aqbalo. Intaas dhan meel waa ka heli kartaa. Ilaahay hanaga dhiga dadka ducadooda, Ilaahay hanaga dhigo dadka ducadooda la aqbalo. Aamiin dhaha. Waxaan kaa rabaa marka inaad ku dadaashid. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, jannadana nagu kulmiyo, dadka ducadooda la aqbalo Ilaahay inuu naga dhigo, dadka markay wax wanaagsan maqlaan ku camal falo Allaha naga dhigo. Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo xalaqa cusub oo barnaamijkii ahaa Arbaco walbo iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayan, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.